Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhiigga lagu magacaabo O+ ayaa waxa uu yahay dhiigga ugu qiimaha badan dhinaca dhiigaga marka la eegayo dabeecad ahaan iyo deganaansha ahaan iyo xasilooni ahaan intaba. Dhiiggan oo aada loo ammaano, dhinacyo badanna laga eego marka characteristics-kiisa la eegayo iyo marka type-ka noocan laga faalloonayo, ayaa aada lagu talax tagaa. Dhiiggan inta badan waxaa la yidhaahdaa dhiigga boqorrada, iyadoo magaca lagu ammaanayo. Dhiiggani waxyaabaha mucjisaadka ah ee uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu aad resistance ku yahay oo uu iska difaaci karo qardada, balwadaha waaweyn ee qofka waala, iyo sidoo kale inuu awood u leeyahay dhiiggani inuu qofku uu ahaado qof aad iyo aad iyo aad u xasiloon. Dhiiggan oo dhinacyo badan laga qoro oo siyaabo badan loo eego, oo marka la eegayo dhiigga xagga bulshada ayaa laga eegayaa oo social research baa lagu samaynayaa, dhinaca characteristics-kaa laga eegayaa oo dabeecadihiisaa la eegayaa, dhinaca personality-giisaa la eegayaa. Intaasiba inta badan marka la isku wada keeno, dhiiggan ammaantiisa ayaa aada u badan. Dhiiggan sidoo kale saddex baa la soo qaataa base u ah, oo kata koobaad mental stability-giisuna aada u badan yahay, xasiloonida dhinaca maskaxda iyo dhinaca markaa miirqabka iyo dhinaca xagga dhimirka inuu aad iyo aad u badan yahay, oo inta badan dadka waasha ama inta badan miirkuu ka tago ama inta badan waalidu ay ku soo degdegto, dadkan O plus-ka ahi uma badna. Dadka waalidu ku dhacdo dadkani uma badna. Researchka iyo rikoodhada ugu dambeeya la helayo, dadka inta badan dhiiggan lihi mental stability-gooda badan, waa dad maskax ahaan aada u degan. Qodobka kale ee runtii lagu yaqaano waxaa ka mid ah mathematics-ka, xagga xisaabaadka ayuu qofka dadka dhiiggan lehi ay aada ugu fiican yihiin. Dadka inta badan xagga xisaabaadka, hadday xusuus noqoto iyo hadday xisaabaha dejintooda noqoto, dadka inta badan xisaabaha marka wax la xisaabinayo kuma aha irritative, yacnii dad ay xisaabta, dadka qaar ba haddii wax la xisaabinayo way madax xanuunaan ama way ka cadhoodaan ama xisaabtu madaxooda ayay xanuunjisaa. Dadkani inta badan xagga xisaabaadka way ku fiican yihiin, oo xagga economy-ga iyo dhaqaalaha way ku wanaagsan yihiin, oo xagga markaas ganacsiga way ku fiican yihiin, oo waxay ku wanaagsan yihiin calculationka iyo dhinaca mathematicska iyo arithmeticska, waxyaabahaasi aada ugu fiican yihiin. Qodobka kale, dhinaca managementiga iyo dhinaca leaderkay aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin dadkani. Negative-ka keliya ee la underline gareeyo ama la highlight gareeyo ee dhiiggani uu leeyahay, dadka dhiiggan O plus-ka lihi waa yaro tabcaan ama waa lazy baa lagu tilmaamaa, ama shaqada ayay mararka qaar aana ku firfircoonayn. Waa qodobka qura ee negative-ka ee inta badan la soo qaato marka dhiiggan laga hadlayo, ee fasiraadda koowaad la saarayo, ee la cabirayo, ee laga baaraandegayo, ee si fiican lagu samaynayo surveillance-iga iyo researchka dhammayska tiran. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.